Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashisan ku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhegeysan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Geel caruur qaadama dheera. Halkani waa raadiyow Xasuuso wixii ku soo maray, xasuuso meeshaa ka timid, xasuuso meeshaa joogtid, saa u garatid meeshaa u socotid. Waxaan rabaa islaam baa masawirka Xasan Sheekh Maxamuud kor ka saaratay, kadibna cantarabaqash iyo gaf ku hadashay. Maxaa kalifay arrinka iyada? Hadda ka hor ayaa niman geel inay dhacaan u soo baxay. Markay geela u soo baxeen ayay u yimaadeen wiil 10 jira oo geela ilaalinaya. Ninkii sahanka ahay ugu horreeyaa weydiiyey: "Geel ayaa la jooga?" "Anigaa la jooga." "Aawo aabbaha?" "Ma joogo." "Aawo adeerada?" "Ma joogaan." "Aawo walaalaha?" "Ma joogaan." "Ma keligaha geela la jooga?" "Haa." Wuu soo noqday isagoo qoslaya. Wuxuu u soo noqday nimankii uu ka soo tegey oo uu sahanka ka ahaa, isagoo qosol maahane dhacdhacaya, dhiq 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 dhiq, qosol. "War, maxaa ku qoslaysaa?" "Orda geela ninka la jooga soo arka." Wuu soo noqday, nin baa la soo diray. Wuu su'aalay, sidii kale u sheegay, isagoo qoslahu raggii ku soo noqday. Nin saddexaadaa baxay. "War, maxaa ku qoslaysaa?" "Orod soo warsaduu yidhi. Waa u tegey wiilkii, sidiiuu ku yidhi: "Aabbahay ma joogo, qaraabadii ma joogto, anaa geela la jooga." Isagoo qoslaha uu soo noqday. "War, maxaa ku qoslaysiin?" Markii kii afraad la warsaday waxay dhaheen: "Car wiilkaas yar nin soo warsaday oo aan qoslin hala keeno. Car car wiilkaa yar nin soo warsaday oo aan qoslin hala soo helo. Bal soo warsada, adinkaa qosli doonee." Hadda waxaan la yaabay cagabaruurta Habargidir. Yaa Habargidir? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay nin Habargidir soo arkay kuwa u taliya oo aan qoslin waa la waayey. Waa 10 jiro, xoogga 10 jir ka ah, caqliga 10 jir ka ah, taariikhda 10 jir ka ah, xasuusta 10 jir ka ah. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo arkaya, waa ku qoslayaa. Cali Geediyaa soo fiirinaya, waa ku qoslayaa. Cali Wajiisaa soo fiirinaya, waa ku qoslayaa. Cali Jallo karka fiirinaya, waa ku qoslayaa. Midkaan hadda la keenay, odagaan gaabano Abgaalka oo Ingiriiska laga keenay, waa ku qoslayaa. Ina Baarqabaa soo fiirinaya, waa ku qoslaysaa. Nin walba Abgaal markuu soo fiiriyo, Yaxya Caamiraa soo fiirinaya, waa ku qoslayaa. War odow, waa waran, geela anaa la jooga. Aawo qaraabadaadii? Keliga yaa ka socda? Yaa wax u haysaa aniga? War haya Qoor Qoor, inaan sii socdo, inaan soo socdo lama kala yaqaan. War Mahad Salaad, xagaa dadkii ku ogeed? Maran baaba'shay oon jilciyey oon Abgaal gacanta u geliyey ayaan Masar iska aaday. War haya Ilyas, xaalkaa ka waran? Aniga xaalkayga ma kaga warrama? Haa, maran waxaan caayay nimankii la dhihi jiray reer Baydhabo. War hay aan Axmed Diiriyo ka waran? Maran Raxan Weyn caayey. War Faqiyow, xaalkaa ka waran? Etoobiya Majeerteen iyo Somaliland caayey. Oo dantaa dadkaaga ka waran? War kama haayo. Wasaaradda arrimaha dibadda kuu magacaaban Habargidir ma dibadday degtaa? War kama haayo. Yaa ka shaqeeya wasaaraddaada? War kama haayo. War haye adiga Odowaa, maxaa haysaa? Sanbalooshaan waardiyayaho wiilka aan qaraabada naho Obakor oo wasiirka cadaaladda la yidhaahdo ayaan hoos waxaan uga sheegaa Mahad gadaashiis waa la guulaystay, sidii Sanbaloolshe u yimid waa la guulaystay. In ay Habargidir ciyaal 10 jir tahan idiin sheegaa maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu leeyahay: "Bakaaraha furada, walaageen shaqaysada, walmaledinka qaadaaw." Hadda waa miskiinkii Ismacaata Nairobi ka waday oo Addis Ababa geeyey, waa Shaada Madoobe. Maalin Xasan Sheekhaa qaldaa, maalin waxaa qaldaa ra-iisul wasaaraha, maalin Aadan Madoobaa qaldaya. Habargedir waa lagama maarmayo in la dhuuqo, suuq waayo furan waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna Habargedirta ooyeysa. Meesha la leeyahay Sweden dhacda yaraa ka dhacday oo nin haddii Ilaahay kuroon yahay raasiista uu dad dilay. Maalinkaas ilaa maanta ra-iisul wasaaraha Sweden maalinkii saddex mar uu soo galaa. Isku hal baan nahay, wadajirkeennaa muhiima, ninkii wax dilay ma noola, raalli ahaada, ujeeddada saa ma ahayn, shacabow isdejiya, waa wadajiraynaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna 10,000 oo Habargidira ayuu dhibaato gaarsiiyey, xilihii ka qaaday, xilihii ka kufsaday, xoolihii ka qaaday, xilkii ka qaaday. Suuqa Bakaaro saaka rabaa guddoomiye inuu u sameeyo. Magaalada lacagta laga qaado waddooyinka waxaa lagu dhisaa haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidirtu aysan deganayn. Niman Abgaalo maalin dhexdaas hadli jiray oo dhihi jiray Habargidir goosaa la galshay, maanta waa shir baayan. Waxay leeyihiin haddii Ilaahay ku roon yahay 4 biloodkiisow ahay. Fir waa looga sheekeeyey, been baa loo sheegay, been baa loo akhriyey. Waxaa loo sheegay in haddii Ilaahay ku roon yahay wax 4 bilood la yidhaah ay dhaceenoo haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin sidee 4 biloodku ahayd?
Xaaladdu marayso 4 biloodkiiseeyehe ayaanta inay u egtahaan arka.
Anaa idiin sheegaa 4 biloodkiisow ahaa. Anigaa taagnaa, karanaad orod ku dhaafteen, sooma noqon, buuna habeenkii yeeri jirteen, Sanco sooma dhaafin. Waxaa ka dambeeyey maxkamadihii oo Maxamed Dheere iyo Etoobiya aan gelinay, Muuse Suudan aan wixii ka qaadanay. Xasan Sheekhaa fikir ka qaba, midka amiir laleeyaha qaba, habartaa ina baarqabo Ingiriiska timid oo urka badanaa qabta, dhammaantoodaa qaba. Laakiin Habar Gidurtu waa wiilkii 10 jirka ahaa, wiilkii 10 jirka ahaa ee geela la joogay ee qaraabadii iyo ehelkii waardiilaha ay ka maqnaayeen. Waa ku qoslaayeen. Marka Abgaal ma kala jecla. Marka nimankan gobolkay lacagta ka qaataan 4 beeloodkees Ruunurgoodow degaa, ma tegi karo, Shabaabaa ka haysta, Masagawaa kama bixi karo. Waxay ku maman yihiin, ayaku waa og yihiin cadow aan Habargelihayn ma lahan. Laakiin waxaan la yaabay Habargeerta candhabaruurta, ragga majabaruurta waaba gartay, candhabaruurta dumarka ee dibadaha jooga ee aan ee ayaka u nacmlaynaya. War walaal, wax heraab la lama arko, kablalaxna ma shaqeeyo, heraabna ma shaqeeyo, horena uma shaqeyn, hadda kadibna ma shaqeynayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, boocbooca ku gabanaysa intay iska daysaan, dadkanaga aan qiimayno, dadkanaga aan u samayno guddiyo, dhallinyaradanadu ha shirto, shacabkanagu ha iswarsadeen. Sidaan ganacsatadu sidaan xoolo kuma helin, wiilal Habargeeraa sabab u ahaa. Saakay ganacsatada Habargeera Bakaaraha, guddoomiye baarlamaan nin Xudur jooga oo aan guddoomiye baarlamaan ahayn, oo guddoomiye ganacsi aan ahayn, oo dhulkiisa aan waddo loo mara lahayn, inay hoos fadhiyaan oo Habargidir ay noqoto wax dan guuda, baalkii la dhihi jiray wax Soomaaliyeed ay ka hadlaan, wax dan guud ka hadlaayo Soomaaliya lama arko. Isaaq dantooda say u wateen Somaliland Republicay marayaan. War walaalayaalo, waxaa la iska rabaa, waxaan u endha ekaanay wiilkii yarka ahaa oo 10 jirka ahaa oo geela la joogay oo ciddii aragtaba ay ku qosasho. Ma baraarugsana, ma diyaarsana, damiir ma lahan, talana ma lahan. Cagabaruur ishaanay noo yeeshay. Tala ma u baahanay mise uma baahnin? Yaa maanta Habargidir tala uga baahi badan? Yaa maanta Habargidir sida loo bashuuqsanayo, loo canshuurayo, waay Habargidirta masaakiinta ah loo baabi'inayaa, kuwa ciidanka loo kala dirayaa, xilalka looga qaadayaa, Soomaali loogu qaybinayaa, laakiin Bakaaro aan looga maarmi karin wandhay? Maxaa yeele Bakaaro waa naas irmaan, waa la miirayaa. Bakaaro wax laga qaado Garowa lagama qaado, Hargeysana lagama qaado, Kismaayo lagama qaado, Baydhabo Baled Xawana lagama qaado. Maxaan ku bedelanay? Nacayb. Maxaan ku bedelanay? Takoor. Maxaan ku bedelanay? Eygaaga cayili ha ku cune. Waxaan cayilinaynaa, kibrinaynaa dad baabuurta ay wataan la dhihi jiray shan ku tolo shanna ku raac, dad aan gob ahayn, dad ilmahooda been loo sheegay. Laakiin ilmihii Habargedir ee aabbayaalkood ay guulaysteen iyo ganacsatadii Habargedir oo ilmo adrood ay guulaysteen iyo cagabaruurta Habargedir oo dhuuqaya miro la waraabiyey milyan litir dhiiga iyo karaamo dahab ahayd, Kuwaas waay kuwa aan garan, kuwaas waay kuwa ishaa noo yeelay. Waa dhintay qofka raggaahu hadduusan hiigsi lahayn. Waa dhintay qofka dumarkaahu haddii uusan aragti iyo vision lahayn. Bini aadamku waa dhinteen haddii aysan cadow lahayn. Waa inaa cadow leedahay. Cadowgaagu waa inuu kuu xisaaban yahay. Waa in kow, labo, saddex, afar, shan aad dhihi kartid. Waxaan rabaa su'aalahan kama tegaayo, maalin kasta waa idin su'aalaha idinka Habargidirta. Cabdullaahi Ciise waxay dhaheen waa 40 jir ma gaarin, nin Gabyow la yidhaaho Abgaala. Aadan Cadde oo ow keenay geeliniyuu dhacay. 67-dii waxay ka tageen saddex nimoo Daarood oo dowladda nabad sugidii boolisa iyo nin Isaaq oo madaxa Soomaaliya meeshaasay ku reebeen. Ma gartaan ayaku cadowgoodu Daarood maahan, cadowgoodu Isaaq maahan, cadowgoodu waa Habargidir. Cabdullaahi Ciise way reebayeen, wayna la tartamayeen, wayna fogeynayeen. Laakiin Cigaal iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barre iyo ina Abshir Haamaan cadow uma arkaan. Hadda markuu Farmaajo joogay, ina Baarqab Daljirka Dahsoonay taagneed, waxay lahayd xuduntiisa mahaan ku aasan xuduntiisa Farmaajo, xuduntiisa waa soo helayaan. Laakiin Habargidir waa qaxooti ay soo qaadeen, waa qaxooti ay keeneen. Xamar waa goof, waa meel bannaan. Hebel waa goof aan maqli jiray, waa maran yahay. Waxa la isku haysto goof maahani, waa canshuur. Waxa la isku haysto waa dhaqaalahaaga. Waa isku filan tahay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad xisaabtantid. Dadku waxay hubka u samaystaan oo u tijaabiyaan oo dhoolatuska u sameeyaan inaan la soo weerarin. Ma ahan in la tashado oo la xisaabtamo kama dhigna inaad dagaal qaaday, ee waxay ka dhigan tahay inaan lagu soo gelin. Sida naloo haweystay, nalo kugu gafay, naloo caayayo. Saakay aniga gabar Godobiirsaa oo Hargeysa ka timid, shaqada Habargedir maahan, macno badan ma lahan. Kii buraanburi jiroo guura ahaa asagaa laga rabaa inuu isu su'aalo wuxuu la buraanburi jiray. Cali Dhuuxi, baalkii Xirsi Dhuux, wuxuu heese sameeyey, asagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Habargidirtii gabdha ahayd ee haddii ilaysay gacmaha u ruxay naasihii dheeraadeen, ayakaa laga rabaa waxay u heesi jireen. War walaalayaalow, doqon xariggii lagu dili lahaa wadata, doqon cayilinaysa qofkii laqi lahaa ha noqonin. Maalin kasta waxaan idin kala hadlayaa, gobtu dhabarka ma guddo, gobtu dire ma yeelato, dari ma yeelato, gobtu durbaanada ma garaacdo, gobtu nin ceel qaba way garataa. Sidaa awgeed walaalayaal, dhaqan gobeed aan yeelano. Waan hubaa Habargidir waa laandheere, waa dad quality badan, waa dad qiimo badan, waa dad taariikh fiican leh, balse bahaahinkan waa ku habsaamaynaa. Aan ka gudubno, aan ka soconno, danteenna aan qabsanno, aan guddiya samaysanno. Dhallinyaradu ha shireen, dumarku ha shireen, danteenna aan ka fikirno. Soomaaliya way kala tagtay, meel daranay ka dhacaysaa, way si kala ambatay, qolo walba waa diyaarsan tahay. Maxaa noo diyaarsan? Ma waxaan dhisaynaa maalin kasta jid Abgaal? Maalin kasta ma waxaan dhisaynaa habar Abgaal? Maalin kasta ma waxaan dhisaynaa oday Abgaal? War intaas waa qalad. War walaalayaal, nama qabato. War meeshaan gaarna waa aragteen. War saakay taariikhda ay Abgaal nagu sameeyeen, xataa tirtiriddeeda waxay u baahan tahay waqti dheer in la tirtiro. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga Jamaala warkaygu waran maahan, waa hal xisaabtamo. Anigu warkaygu wuxuu yahay Maraykan, Bakistan, Afrikaan, Nigerian iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ciidan walba oo isla socda Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Xawaadlaan dhisayna, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Daaroodan isqabnay, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Amxaare isqabnay, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Cabdullaahi Ciise nimanaa isqabtay, Abgaal kuwa kale la jireen, walaale miyaan nahay? Weligoodna lama jirin. Cabdiqaasim waxay ku dhigayeen waa ogeed. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka qofaan kula jirin 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd iyo ka hor intaa caayadaada iyo dhaamadkaa ka shaqaynaya soo walaal kuugu yahay inaad i fasirtaan kaa rabaa. Walaalnimadu calaamaday leedahay, waa laysugu naxaa. Walaalnimadu abaalguday leedahay. Walaalnimadu ninka ixsaanka kuu sameeye ixsaan in loo sameeya leedahay. Intiiba ma lahan. Waxaan walaalayaal rabaa, anigu waa iska shaqa tegayaa, balse waxaan usoo galaa waxay tahay in gabadhaas.
Iyo kumanaan gabdhoodoo lamida Muqdisho ayagoo ku dhex ooyaya. Markaad garan weyseen inaad ku mashquushaan Soomaaliyaan difaacaynaa, war cadow Xamar ka daran ma jiro, waa run. Soomaaliya Xamaraa kala dirtay, waa run. Hargeysa Xamaraa loogu duulay, waa run. Kismaayo Xamaraa loogu duulay, waa run. Baydhabo Xamaraa loogu duuli jira, waa run. Yaa Xamar iskale? Ninkii maal gashtay, difaacday miyaa iskale? Dhistay, ku dhintay miyaa iskale? Lagu canshuuro miyaa iskale? Mise nin shirbaa iskale? Goormaan noqonay addoon? Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa marka mar labaad waxaan codsanayaa beesha Habargidir, waxgaradkeeda, dhalinyaradeeda, ganacsatadeeda, dumarkooda, inaad samaysaan guruub Habargidira oo ciyaartooy ah. Dhaqanka hiddaha iyo Habargidir ayay ku soo bandhigayaan magaalada Muqdisho. Waa sheegasho magaalada ay ku sheeganayaan shirabka. Waa in hidde iyo dhaqan aan ku sheeganaa. Waa inaan welisaqo ku dheelnaa magaalada, waa inaan gadoon ku dheelnaa, waa inaan dhaanto ku dheelnaa, waa inaan waalo ku dheelnaa. Waa in deegaankanaga softwareka, waxyaaba softwarea ayay Abgaal dadkanaga maskaxda uga gubeen. Sidaa awgeed waxaan ku xasuusinayaa maalin ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu tagay Horwaa, ayaa niman Habargidiroo meesha jooga waxay dheeleen welisaqe iyo gadoon. Afka labada yeerin Abgaal waa faahimiin, waxba kama qaldana. Shirabkan uraaya oo quranka badan intaan dhegaysanayno, walaalayaal, hidaha dhaqankeena aan dhegaysano. Walaalayaal, waa ka macno badan nahay, waa ka hidda iyo dhaqan fiican nahay, waa ka quality fiican nahay. Waxba ugama baahnin, canshuurna sii maayaan. Qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee 550,000 oo safarey ah oo Habargidira kufsaday Abgaal waay. Waa ka leexanay Tixsiilaan marnay, waa ka leexanay Wallaweynaan marnay, waxaan marnay Qurac Joome, Etoobiyaan ka wareegnay. Waxa haddaan walaalannahay, safar maxaan ugu dhex mari weynay? Haddaan walaalannahay, maxay dadkan gabdhaha naga u badbaadi waayeen? War walaalayaalow, xasuus iyo xisaab dembi maahan in wax la xasuusto. Qur-aanku waxbuu xasuusinayaa dadka. Asxaabul uqduudana loo kaga sheekeynaya. Maxaa asxaabul uqduud maanta kaa galay adiga? Wa Fircawna dii lowtaada lagaaga sheekeynayaa. Fircoon kii dadka dhakawey jiray, maxaa annaka naga galay? Wiilashuu dili jiray, gabdhahuu dii jiraa laleeyahay, maxaa naloo kaga sheekeynaya? Qisaska waxaa naloo kaga sheekeynayaa in la ogaado, cibrana waaye. Walaalayaal, nimankaanu waa bahaahin, walaal maahan, cadow kale ma lahan, weligood ma daawoobayaan. Waxaan u dhibnay lama arko. Challenge ay ku jiraan aan dhammaanayn. Wiil iyo habar iyo gabarbu waa lagu koriyaa, waa ku dhashaan, waa ku koraan, waa ku duqoobaan. 4 biloodka ay sheegayaan, wallaahi bal midaan rabaa Habargidir inaan mid u sheego. Habargidirey, si koobanaa idinkugu sheegayaa. 4 biloodka ay sheegayaan, ayakii Murusade waa wada socdeen. Habargidirna hal gabar lama socon. Haddii uu dagaal culus oo macnala ahaa, 4 bil iyo 20 casho horta ahaa, oo 20-ka casho ugu dambeysay ay yarayd. Hadduu dagaal culus ahaa, sidee Habargidir inta Siyaad Barre la dareertay Leega iyo Buur waxaad ogaad dad looga soo aruuriyey, sidee Habargidir xuduudda Siyaad Barre uga saartay? Qabiil daalan oo qabiil culus la dagaalay, oo qabiil dowladnimo haysta la dagaalay, oo qabiil meel kale aan degin oo intaan yar degan la dagaalay, soo ma daali lahayn? Docol dagaalaa nooga socday, Balambal dagaalaa nooga socday, Cadaad agteeda dagaalaa nooga socday. Intaasoo dagaala annakoo ku jirna ayaan haddana isow inta iska niri aan haddana xuduudda aadnay. Markaasuu hal sano ku dhowaad Jenaraal Caydiid wuxuu jiifay Baar Dheere. Walaalayaal, haddii ay qabiil culus yihiin oo macnale ay yihiin, maxay noo saameyn waayeen? Ma dadkanaga iyo maatanada Muqdisho joogta ayaa qabiil nala dagaalo miisaan leh oo annakana cusleeyey inta ka tagno miyaa Siyaad Barre weerari lahayd? Maxay u weerari waayeen? Ayagu waa daaleen, ishaa go'nayd, xaggaasay fadhiyeen. Ciidan male, miisaan male, calaf male. Waa haddii Ilaahay ku waa qabiilaan eedu qaban, waa qabiilaan aan gar qaadan, waa qabiilaan gabaygu ka xirmin. Soomaalida gobta gabaygaa ka xirma, haddii lala garramo gartaa ka xiranta. Gar ma yaqaanaan, gabay kama xirmo. Barofesoradoodu waxay aaminsan yihiin haddii Ilaahay kurooya cadow iyo indhahaan adiga ahayn ma lahan. Xajkoodu garow wuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mashquulsan yahay. Halkan waxaan ka ammaanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ku mahadsan tahay sidaan codsiga kugu soo jeediyey in haddii Ilaahay kuu roon yahay neefka arigaa $60 hadduu yahay inaad iibisay 80 neef oo ariga, dhowr iyo 80 neef oo ariga. Waa ku mahadsan tahay. Cabdi Qaybdiidaan ka sugayaa inuu isna 100 neef oo ariga gado. Walaalayaal, garab istaaga. Soomaaliya oo dhan waa garab istaagnay, Mareexaanaan garab istaagnay, Dhulbahantaan garab istaagnay, Urtable iyo Laylakasaan ra-iisul wasaare ka dhigno, wax la goobnay. Bahaahinkan bahaahinku dhalayaan 200 oo mar qaadnay. Hal qof oo abaal noo haya ma jiro. Nimankaan Majeerteenaan sanadkaan baroweynaynaa, darisaanaha waa baroweynaynaa, laba baabuuroo nafta saarantae noo keeneen waa baroweynaynaa, waa astaahilaan, waa gob xasuus leh, waa baroweynaynaa. Waxaan rabnaa in calal aqal wax kasta oo nimankaan dhibsanaya inaan samayno. Cabdi Qaybdiidow, adeerow macaane, lacag dhiib oo nimankaas garab istaag. Karaamay kuu tahay, Soomaalinimay kuu tahay, abaal dhiga ku taallay ku tahay. Daris waaye, waa niman dagaal ku jira, waa niman waxoodii ay Abgaal Kaaraan dhigteen. Saa samee. Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta, madax banaanida aad hesheen ku guulaysta, karaamey sharaf korkiina ha ahaato. Waxaan rabaa inaan dhaho Jubbaland iyo Axmed Madoobe, Ilaahay idanma jebiyo. Koonfur Galbeed sidoo kale. Dantayda aniga Habargidina aan ka fikiro. Walaalayaal, magaalada Muqdisho aniga igu nooshahay, igama maaranto. Anigaa biila, anigaa difaacda, anigaa hore dadka uga difaacday, anigaa cadow kasta ka dhiciyey, anigaa khawaarij ka dhiciyey, anigaa nalka u daara. Anigoo noocaasa inaan nimankaa bahaahinka ay biishaan ima qabato. Qaabkay biilkooda aan ugu gudbi lahayn aan uga fikirno, aan ka tashanno qaabkaan anaku canshuurta isaga qaadi lahayn, aan ka fikirno qaabka nin walba wuxuu leeyahay u qaadan lahaa. Saakay haddii Habargidir ay tashato ay dhahdo dekadaas waxaa ka soo dega Abgaalo, waxaaga canshuuro, suuqyaadan canshuuro haddii la yidhahdo, hal maalin caga jilbaha dhulku dhufsanaya, hal maalin ay jilbaha dhulku dhufsanaya. Walaalayaal, ibiil, idifaac, wax ila goob, magacaaga aan wax ku cuno, adiga keliyana aan ku dilo. Cid ay Habargidir ahayn qabata lama arko. Xilli aan ku baranno waa joogtaa. NF s NF aan ku xisaabtanno. Waa Jamaaloo kule, taariikhdaada ka warqab, xisaabtaadana la soco. Guul iyo gobonimo. Aniga waa shaqo tegey. Waddan walbaahu nuclearka wuxuu u samaysanayaa inuu rido maahan, in looga leexdo waay. Tala nucleara aan samaysanno, go'aan nucleara aan samaysanno, shacab nucleara aan samaysanno, xasuus nucleara aan samaysanno, aan ka fikirno si dadkanaga iyo deegaankanaga ay u noqon lahayeen kuwo aan qiimo lahayn, kuwo sidii raba laga yeelo. Waana colaadiyeen, waana takooreen, waana dulmiyeen, waana nagu digteen. Bini aadan wuxuu ku talooboo dhan Abgaal waa nagu sameeyeen. Annakuna annakoon waxba kala samayn, keliya aan waxayna ku tashanno, beeraheenna aan ku xisaabtanno, saraakiisheenna lasoo bedela aan ku xisaabtanno, Soomaalida aan colaadaheen aan iska dayno, Soomaali aan ayadaaba kala tagtay aan iska dhaafno. Soomaali ani ima weerar karto, kanaa qaata calafkayga, ciyaalkaas cagabaruurtaha lugaha ii qabtay. Aan tashanno walaalayaal, annakoo cidna aan xumaynin. War aan tashanno, war aan tashanno, war aan tashanno intay goore goor tahay. War dumarku ha tashadeen, war dhallinyaradu ha tashadeen, war odayaalku ha tashadeen, war waayo aragu ha tashadeen, war siyaasiga macnaha leh ha tashado, oo aan ka tashanno maxaana gaaray, maxaanse na gaarin. Cismaan Xasan Cali Caato ayaa Aadan Madoobe iyo Shaati Guduud iyo Xaabsadoo Nairobi jooga qada ka bixiyo, gacanta qabto, Addis Ababa geeyey. Saaka Bakaaro inaan hoos fadhiisanno, gunnimo ka weyn oon gaari lahayn lama arko, gunnimo ka weyn oon gaari lahayn lama arko. Dhaqaale ahaana lagu baabi'inayaa, sumcad ahaana lagu baabi'inayaa, xil ahaana lagu baabi'inayaa, waa lagu sheeganayaa. Hadal naxariis daraa oo xiqdiya oo hadal dameeraada ayaa maalin kasta lagu leeyahay. Rag iyo dumar waa isku nooc, waa iska hidar raaceen, dhaqankan waa ku koreen. Raadiw Cali Mahdi yaa ku koriyey. Anna raadiyayga dhegaysta walaalayaal, si loo sinaado. Walaalayaal, haddii qole eeye ay keensato, waa in aadna eeye la timaadaa. Haddii qole la timaado fallaaro, waa inaad fallaaro ay gaashaan samaysataa. Haddii walaalayaal qole ay la timaado wax kasto, qolada ay la timaado, waa inaad haysataa waxa isaga difaacdid. Nimankan wax allaalay haystaan haba, hadday qurun hadday la yimaadaan, waa inaan quran kala goobanaa. Qiiq hadday nagu shidaan, waa inaan qiiq ku shidnaa. Waana sixreen, waa inaan qur-aan ka akhrisanaa. Waa awoodnaa aan saa samayno walaalayaal, waa awoodnaa. Afkeenna yaanaan ku kaalmayn, dhaqaalaheenna yaanaan ku kaalmayn, Jaah annaga yaanaan ku kaalmayn, ciidanka annaga yaanaan ku kaalmayn, karaamadannada yaanaan ku kaalmayn, waxayna annaku aan isku karsanno. Habargidir markay iska dhicisay ayaka iyo wixii la socdayba cirkaasay gashay, haddana cirkaan gelaynaa. Saasaa noo talaa. Siciidaniyow guulayso, Siciidaniyow hajabin. Abgaalaa dhibsanaya, waa ku celcelinaa. Siciidaniyow guulayso. Axmed Madoobe Ilaahay kuma halaago. Axmed Madoobe Ilaahay kuma halaago. Cabdiraxmaan Cirow cirka gal, Cabdiraxmaan Cirow cirka gal. Somalilanay guulaysta, Baydhabay guulayso, Soomaalida kaley guulaysta. Ilaah u gargaar Soomaalida, Habargedirna danteeda fahamsii. Ilaah u gargaar Soomaalida, nimankan goofka degan oo magaalada geeskeeda degan oo dameeraha lana Ilaahu fahamsii dadkayga. Ilaahu siday noo arkay aan u aragnaa. Ilaahu bahalaana helay, Ilaahu dadkaygu way garan waayeen. Ilaahu Odowaa iyo Mahad Salaad iyo cunuga cagabaruurka Elyaasa iyo qoor qoorkaa iska daba wareegaya, Ilaahu waana dayaceen. Waxaan rabaa weligaa xisaabtan aan kugu soo xiraa maanta, waxayna dhegeyso. Waxaa la yidhi, Saleebaanow, Muqdisho ma degtaan, laakiin waxaan idin siinaynaa xilkii Habargidir ee gobolku lahayd. Waa taliyaha booliska ee gobolka Banaadir oo Habargidir power sharing u lahayd, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo Habargidir power sharing u lahayd. Kiina ka tanasula, labadaana waa idin siinay. Habargidiraa idinkaga qaadnay, annakaa idin siinay. Habargidir ma lahan, annakaa idin siinay, noogu shaqeeya. Gabdhaha Habargidir ku dumiya, gabdhaha Habargidir ku xira, gabdhaha Habargidir ku caaya. Qof Abgaala ma taaban kartaan. Maalin kasta jid Abgaala xariga ka jara. Midkaas haddii ina Axmed Deeriya Singizinga baalka u eg, South Africaanka u eg, iyo midkan kale Macalin Mahdi, Macalin Mahdi Jaala Saleebaan oo dhan haybarneeday ii galeen, shibay ii dheheen, waxay ii soo qorayaan Xamar nabad waaye, hala ilaaliyo. Waxaan rabaa marka intaa waa garan karaa, waa iska daba imaanaynaa. Wallaahi baan meel Cayr iyo Sacad iyo Saruur ka tageen uu Saleebaan nabad ugu noolaanayn. Saleebaan badan oo dhiban oo wixii laga qaatay oo aan oo baaba'ana waa jiraan, balse awalay Saleebaankuba qaylo badnayn. Waxaanse rabaa inaan dhaho, Saleebaanow, degmadaadiina goobo, gobolkana xaqaad u leedahay ee igu difaac, kursiga gobolkana xaqaad u leedahay, Abgaal ha ugu shaqayna, anaa iskale igu difaac. Waa la iswarsa doonaay, gobtu waa leecdaay, waa kaban doontaaye, taariikh fiican qora. Sacad waxaan rabaa inaan dhaho, Abgaal dartiin ayaan ula dirinay, gaalgala waaye qabta markay idin dheheen. Habrihiinna wada xirxirka badan oo haddii Ilaahay kuriya macuusyada weyn leh inaan caaya ma rabee. Waxaan rabaa oo urka badan ee Abgaalka u nacmleynaya iga qabta. Ninka idin la hadlayo waa Cayr, waa ninkii u soo istaagay tolkay Sacad lama taaba karo. Inaad saakii Abgaal nacmle u noqotid, maskaxdeeda ul aad ku dhufanaysid waaye. Dameer yahow wasaqda badan, dameer yahay wasaqda badan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan danaysanno, aan ka fikirno. Jaalla Cayr waxaan rabaa inaan dhaho, bixiyo guudaa tihiin, gobaa tihiin, tashada. Hogaankaa idinku xumaaday, tashada. Walaalaha Saruur waxaan rabaa inaan dhaho, waa idin dayacnay, xaal qaata walaalayaal. Gobgobo dhisaa ahaydeen, macnaad lahaydeen, laakiin kuwa hadda waxaa jooga gabar haweeney waxaa arkay haddii Ilaahay ku saruura maanta dhan Habargeeda isku dire soo walban Abgaali amaane birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Kaaraan, xaafadaas Kaaraanay joogtaa. Haddii Ilaahay ku leeyahay badda meel agteeda waxay Abgaal ku sameeyeen maaqaan. Magaalay xisho, xisho walaal, haweeyay xisho. Indha guduubaa iskale Xaradheere Saruur kaliya ilaahayn male. Habargeedka isku diraysaa, dabay shidaysaa, waa kala geynaysaa. War Xaradheere magaalada waa degan yahay, waa walaale macaanay, wax rabta ka noqo, ha isku dirin Habargeedta. Abgaalka nacamleynta u nacamleysan iska daa, kuma qaadantay iska daa, waxba ma goysay iska daa, taariikh mayshida iska daa. Degmadii Saleba ay Saruur lahayeen waa la qaatay. Taas meeshii ay joogeenna wiilkan Farmaajo waa Mariixaan dhaha loo dhujiibay Maxamed Jaamac meeshiisii. War xuquuqdiina goobta oo xaniyaha dhexdeenna isku leenahay aan iska dayno, oo jaalanjiga naga dhexeey kor aan u bixinno, oo bahal waa cadow, waa bahal, cadow waa bahaahini, bahaanka aan iska dhicino. Jamaaloo kula waaye, aniga waxba igama qaldana. Haddaad taqaanid maalin Abgaal ii gargaaray, ii soo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.